Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Caaisho yar oo waxaan daawaday caruurteedii booqanaysa, ugu tegaysa goobtii lagu hayay. Markii horena usoo shopping garaysay, dukaan ayay tagtay, dhar badan ayay usoo gaday wiilka. Gabadhii yarayd way wayday. Waxaa weeye waxay sameeyeen, waxay tiri ballan bay ila lahaayeen, haddana waxay dhaheen gabadhi waa maqan tahay, dalxiis bay jirtaa. Marka Caaisho yar wallaahi waa la ooyey markay ooyday. Hooyo kasta ama qof kasta oo bili aadan oo waarid ah, rag iyo dumar, waaridka meel bay la-yihiin, soo ma ogid? Waaridka meel baa laga qabtaa. Dumarka ha u badnaadaan, ragga waa naga ad adag yihiin, laakiin qof kasta oo runtii xitaa qaar aan waxaa waxa dhalin oo waxaa jira qalbigooda uu qoyan yahay, weli qalbigooda qoyan yahay oo naxariis ku dambayso, oo dadku way kala naxariis badan yihiin. Isku si maxaan ku irahdaa, dadku wax uma dareemaan. Dad qalqalafsanoo ad adag way jiraan, dad soft ahna way jiraan. Marka asxaabta softiga ah ayaan ku jiraa. Wallaahi alcadiim waa la ooyey gabadhi yarayd markay ooyday. Caaisha qurux badan, miskiin, wallaahi bilaah, inaa lillahi wa inaa. Markuu kusoo orday wiilkeedii ugu horeysay, waan caadi ayaan waxaan u noqday upset. Markii dambe haddana markay bye bye ay dhehaysa, wallaahi so sad, so sad ayaa noqday labada jeerba. Upset yaan dhihina, sad baa noqday labada jeerba, sad ayaa noqday, very sad, calool xumo. Wallaahi bilah, ilmahaaga oon kula noolayn, ilmahaaga oodan qaadan karin, ilmahaaga oon maxaan ku rahdaa habeen meel kula seexan karayn, dhibteeday leedahay. Qurbe waa kaas. Soomaaliyey, Soomaalida gudaha joogtooy, qurbaha nala arka, qurbaha nala arka. Qurbaha dhibtaasuu leeyahay, dhibtaas ayuu leeyahay. Ilmahaaga waa lagula dhalay, keligaa ma aadan dhalin. Biilkan iyo lacagtan lagu siinayo waa lagaa soo matajinayaa hadday wax yar dhacaan, waa lagaa soo miirayaa hadday wax yar dhacaan, waad eedeysaa. Marka qurbaha wax lagu soo ordo ma ah, wax caruur lagu korsado ma ah. Waxa weeye waxaa u ron qof kasta wallaahi dhulkiisa ama dhul Islaam inuu ilmihiisa ku korsado, uu ku haysto oo isagu biisho. Hadday weynaadaana ilmaha qurbaha waa taqaanaan dabiicadahooda, waa taqaanaan majoritygooda. Xitaa hadday ilmo fiican oo gurigooda jooga ay yihiin oo waaridkood la degan oo maxaan ku raha weligoodna aan ka dhaqaaqin hadday yihiin, intooda badan majoritygooda qof walba laptop buu haystaa, qof walba qolkiisuu ku jiraa, waaridka lagama warqabo, cid ka warqabtaa ma jirto. Dhibtaasaa jirta. Waxaa weeye waxaa la ii sheegay gabar aanu saaxiiba nahay ay ii sheegtay gabar caruur badan dhashay, Ilaahay siiyey adigu lix caruur ah. Caruur saa usii badan maaha, laakiin lix Soomaalida kuma badnee. Lix caruuray dhashay. Way koreen, way weynaadeen, odaygu wuu maqnaa. Caruurta guriga wuxuu ahaa guri kor iyo hoos ah, house ah. Kor bay joogeen, hooyadana kijada joogtay oo waxbay nadiifinaysay. Ayagana caruuraha jaamacado ayay ku kala jirjireen iyo high school iyo kuwa ugu yaryar. Waxaa weeye waxay diyaarinayeen homeworkooda, shaqo gurida loo soo diray.
Ayay diyaarinayeen. Marka homeworka ay diyaarinayeen, hooyadii waxaa kusoo booday xanuunkan jeexa ayaa kusoo booday. Dhiikar bay lahayd, xanuunkaasaa kusoo booday. Markuu kusoo booday, dhulkay ku dhacday. Dhulkay waxay taallay muddo dhowr saacadood, 4, 3 saacadood ah. Ayagu kor bay joogaan, qof walba qolkiisu ku jiraa, homeworkiisi buu sameynayaa, laptopkiisi buu haystaa, mobilekiisi buu haystaa, adduunyo kaluu ku jiraa qof walba. الجسم حاضر والقلب غائب, ma maqli jirti? Jismigooda wuxuu joogaa guriga, qalbiyadooduna way maqan tahay, adduunyo kalaa lala haystaa. Marka kolley homework bay ugu maqnaayeen, qaarkood baa adduunyo kale kolley la haysta caruurahan meeshan lagu dhalay. Marka gabadhii baa mar dambaa mid soo degay, wuxuu arkay hooyadii oo dhulka taal. "Mom, Mom, what happened? Mom, Mom?" Ma dhaqaaqayso. Wuu cararay. Hooya dhulkay jiiftaa, mana kacayso. "Call the ambulance." Ambulance-tiyaa la wacay, ambulance-tiyaa timi, waa la qaaday, dhakhtarkaa loo qaaday. Isla markii waxaa weeye qoftaan koomayba ku jirtayba. Isla markii waxaa la dhahay, yaay, waa in la qalo, maskaxda dhiig ku socdaa. Waxa weeye isla markii waa la qalay. Hadda qaliinka saddexaad ay mareysaa, weli okay ma aha, ma hadli karto, waxba ma kala garanayso, koomihii ku jirtaa. Marka ilmaha qurbaha jooga anigu waxaan u aqaanaa reerka dariska. Haya, cidda dariska, warama, see tihiin? Ma la fiican yahay? Waa la qoslayaa. Reerka dariskaa tihiinan dhaha. Haya, jaar baanu nahay. Haa, ilaa dadka kama warqabtaani. Yaa maxaa la samaynayaa? Homework. Marka waxaa weeye markii subaxii lasii baxayna, "Mom, bye bye," ay ku leeyihiin. Markay soo galaan, "Hi Mom, hi," waa sii gudbayaan, dharkay iska soo siibayaan, kijadii bay galayaan, waxbay baarbaaranayaan. Hadday waxay ka helaan cuno aanay ka helin aada samaysay, ama maxaan ku irahdaa, cuno aanay jeclayn aada samaysay, take away la dalbanayaa, online-kaa laga dalbanaya, delivery gurigaa loogu keenaa. Gow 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 gowga war waa ayo. Ah, maama, midaa dug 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 soo orday, ah, soo degaa, dug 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 dug. Ah, maama, anaa wax dalbaday. Wixiisi buu qaadanaya. "Thank you, bye bye." Yaab la soo arag. Marka dadka noocaasa meeshan lagu hayaa. Hadday koraan waa noocaas, hadday yaryar yihiinna waa wadna xanuun, hadday waawaa yihiinna waa wadna xanuun. Labada dherigii labada dhinac ka gubtay ayay noqdeen waalidiinta Soomaaliya ku dhashay ama kusoo koray ee dadkan dhulkan ku dhashay ee Yurubka iska ah ama Maraykanka iska ah. Yaa dadka qolofta nooga eg waxaa weeye dad ay isfahmayaan maaha waalidkii Yurub ku dhashay ama Maraykan ku dhashay. Xataa hadduu luuqadda yaqaano, waxyaabo badan ayaa la isku qardoofaya oo la isaga hor imaanaya. Waxyaaba adiga aad wax xun u taqaano, ayaga wax caadi, normal ay u yaqaanaan. Marka waxaa weeye Ilaahay ma aragta, badweyn baan soo galnay, Ilaahay ma aragtaa naga badbaadiyo. Ilaahayna gabadhaas ilmaheeda yarka Ilaahay ha usoo birbiriyo, Ilaahay ha uga soo qaado, Ilaahay ha uga soo fujiyo gaalada ku dhegan, Ilaahay ha uga soo fujiyo. Nin Muslin uu ahaa ninka kolley. "Salaamu calaykum," buu yiri ninka hayay. I think Turkish waxaan u malaynayaa inuu yahay, meelahaas Jarmalka iyo Turkishka u badan, yama aqaan Carab wuxuu yahay. Marka koley ninkaa waa nin shaqaale ah oo loo soo dhiibay bay ila tahay.
Ilmaha yar waxaan u malaynaa meel baa lagu hayaa, saasaan jeclaha, meesha lagu hayo bay dhehaysay. Oo dhabti looma qaadanin, dowladda haysa oo dad ku shaqaalaysiisay. Ninkuna malaha nin shaqaalo u ahoo ilmaha yar meeshuu degan yahay ka shaqeeya, oo qeybtaas uu isaga ilmaha uu mas-uulka ka yahay inuu ku jiro ilmaha yar baa laga yaabaa. Marka Caaisha yar wallaahi waa hooyo, haba yaraate waa hooyo, hooyo beer wax dhalay. Wallaahi waa cajiib, iska oyday gabadhaa yarta, muddo waa ooyeysay, balse maanta waxaa weeye runtii calool xumo, murug indhaheeda iyo wejigeeda murugta ka muuqata markay bariiska siinayso, iyadoo dhan way bedelnayd runtii, emotional ayay ahayd. Ilmaha yar marka wuxuu u ekaa ilmo xasaasiya ku dhacday ama allergic, korkiisoo dhan wada nabro ahaa. "Hooyo, maxaa jirkana kaaga dhacay? Waa maxay nabrahan?" ay dhahays. Way u qubaysay, dharkii ka bedeshay, dharkii cusbaabay u gelisay, kabihii cusbaabay usoo ibisay u gelisay, cuntay siisay. Alla ilaa hooyaday hanaga qaadan yaa Rabbi, ilaa waalidkay hanaga qaadan. Waalidkeena Ilaahay u naxariiso yaa Rabbi, intay ka dhimatana Jannatu Firdowsa Alla ha geeyo, intay u nool yihiinna Ilaahay aakhiriya adduunba ha u naxariisto. Waarid, wallaahi waaridka ciyaar ma aha, yaraan ma galo waarid, yaraan ma galo. Gabadhaas hooyo xun ma aha, halkaasay ka muuqataa, waa hooyo fiican, laakiin nin xun baa helay, nin xun ayaa helay, nin xun baa helay oo ilmaheeda uga dhiibay social worker. Ilaah uga soo qaado yaa Rabbi, adaa weyne waaxid ahe. Soomaaliya usoo duceey oo hala caawiyo maskiinadaas. Wallaahi waa hooyo Soomaaliyeed, gabar yar Soomaaliyeed weyn. Asalaamu calaykum. Insha Allah waan kuu soo duceynaya, Caasho yare, Caasho qurux badane.